Today waa muhiim AI in la baro dadka, artificial intelligence. Marka sanadka foundationka ah arrimahaas waa muhiim in la geliyo. Soomaalida, Soomaaliya kama hari karta caalamka. Dadkan today, ninkii jaamacad ka baxa wuxuu u baahan yahay technology inuu isticmaalo. Habkii hore ma jiro. I'm sure xataa halkan aan joogno go'aamaa gaarteen, go'aamo yaryar, go'aamo waaweyn. Go'aamada runtii waxaa lagu gaaraa malo. Kulli dadka o dhan malay ku gaaraan. Wallahi waxay ila tahay arrintan daan waxayna waa ku faa'iideynaa. Saa looma shaqeeyo caalamka. Shirkad markay go'aan gaarayso male wax la ma jirto, waxaa la aadaa.
Markaad hadda gadaal u fiiriso wixii aad soo samaysay iyo asaaskaas horeta iyo maxaa aad ka bedeli lahayd haddii aad sii socon lahayd, maxaad ka bedeli lahayd?
That's a good question. Waa mahadsan tahay. Runtii aniga haddii aan dagaalka dhici lahayn oo given si uu ku socon lahay, fursada waxaan u bedeli lahayn institution oo waxbarasho oo official ah oo jaamacad ah oo technology ah. Saasuu ahay fikirkeena aan wadnay. Markii u dambeysay waxaan qornay barnaamij 2 sano ah oo ah IT-ga ah. Kabacdi qorsheyna wuxuu ahay inaan u gudubno inaan bixino technology dadka u horeeya oo private ah dalka markaas institution aa bixiyo ayaan ku fikirnay. Barnaamijkaasaan wadnay markuu dagaalka dhacaya, nasiib darro.
Professor, hadda waad soo noqotay dalkii oo jaamacado ay ka jiraan, kuliyado IT oo ay ina nagu yareyno ay aada u badan yihiin, arday ciiddaa ka badan hadeertaan aqoontii ay helaan. Marna fursad ma u hesho inaad ama aad soo booqato jaamacadahaas ama aad kala sheekaysato macalimiinta iyo hogaamiyayaasha jaamacadaha?
Waa mahadsantahay. In fact, aniga dalkan dhowr jeer aan imid oo aan u imid saas oo kale 2014, 15 waa imid. Marka dad jaamacado badan ila xiriiray, presentation aan ka bixiyey oo ay ka mid tahay Banaadir, jaamacaddan Banaadir, Jaamacadda Soomaaliya iyo dhowr jaamacad oo kale ayaa in fact tegay aan ka bixiyey presentations ku saabsan arrimahan. Hadda markii ugu dambeysay, in fact this week, markaan hadda soo laabtay haddadan aan imid, waxaa i marti qaaday Dr. Bidey, jaamacadda oo ah Banaadir.
Banaadir.
Waxaan tagnay presentation waxaa waxay ah maanta fieldiga hotka ah oo AI ah, artificial intelligence ayaan waxaynay. In fact presentation aan waxeeyey oo ah soconaya adiga wax ku dhow saacad. Laakiin markaan cashar ka dhameeyey, macan ujeedda undan lahay presentation markaan dhameeyey, waxay dhammaadeen yiraahdeen, "Waa ku mahadsan tahay, cashar fiicanaan samaysay." Marka waxaan ku iri, "Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa inaan nila wadaago wax sir ah maadaama hadda aan baxa albaabkan ka baxa. Casharka aniga ma soo diyaarinaya, casharkan waxaa soo diyaarinaya AI naftirkiisa casharkaan bixinayay." Waxaa iri waxaan u dan lahay muhiimadda oo AI-gaba Aniga wax mana waxin computerkan tegey, waxaan iri, "Casharkan ii diyaari, presentation laga sugaa oo PowerPoint ah, casharkan ii akhriyaa."
inaad ogaataa.
Iri marka, "Ogaada, creditka waxaa iska leh AI."
Waa mashiin wey.
Oka macnihiisa heerkaasaa la gaara maanta. Marka waa run waaye, waa xiriir waa la leeyahay dadka. Waan jeclaan lahay maaragtay in tayada kor loo qaado, tayada dalka maaragtay.
Waa su-aasha aan kusoo gabagabeynayno. Waxaad tahay macalin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee wax ka soo dhigay, aasaaska usoo dhigay IT da Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahay, maadaama jaamacadda waaxdeeda aad ahayd qof aasaasiya aad ahayd, waxaad ahayd aasaasihii macadkan oo gaarka ah oo dadka soo tababaray oo yani kaalmeyn jiray hay'adaha kala duwan ee dowladda. Maanta xaaladan aan ku jirna adduunyada waa isbedeshay. Maxaad is leedahay baahida ugu weyn oo haddeertaan ka jirta, qaybtan ka jirta iyo Soomaaliya sidee la rabaa inay ula falgasho aqoontan xawliga ku socoto oo IT technology-ga?
Waa runtii su-aal muhiim ah, waa su-aal runtii aan ku faraxsanahay inay weydiiso maanta. Caalamka horta isbeddel weynaa ka dhacay oo dhinaca technology-ga ah. Technology-ga hadda wuxuu noqday ma ahan Waxa qaas u ah computer science ama information technology wuxuu noqday qayb walba nolosha qayb, ama xataa political science aad, literature aad, technology waa wax loo baahan yahay, waa aas-aaska oo waxbarashada. Marka Soomaaliya haddaan usoo laabano, waxaa loo baahan yahay hortare today qof jaamacad ka baxay maanta ka baxa jaamacad oo aan technology skills lahayn, meesha walba ha ka baxo, beeraha ka bax, luqadaha ka bax, horta ma socon karo.
maanta
Maanta cilmiga o dhan wuxuu iskugu tegey waa arkayd baa la waxeeyey caalamkii, waa la socotaa, aqoonta adduunka o dhan waa la isku xiray, waxaa one click kaa xigta. Marka waa lama huraan jaamacadaha Soomaalida inay bedelaan habka wax loo dhigo. Number one, technology waa fundamental hadda, ma ahan computer science, ma ahan iyo engineering. Qof walba oo jaamacadda ummadda dhiganayo waa inuu dhigtaa technology. Hadda waxaan arkay, ma hubo, waxaan arkay fikir ah in la yiri jaamacadaha dalka wasaaradda waxbarashada ay keentay oo la yiri hal sano oo foundation ah.
Aasaaska.
Asaas hala waxeeyo. Fikirka waa fikir fiican, laakiin xoogaa anigu waxaan ku talin lahay in arrin muhiim ay ka boodeen. Complete technology kuma jirto meesha. Completely technology waa fundamental maanta. Qof kastoo jaamacadda dhiganayo oo jaamacad gelayo, kuliyaddu raba ha aado, waa in lasoo siiya skill ah technologyga soo qaata hal sano, at least laba maado inuu soo qaataa la rabaa. Heer waxaa la gaaray today, iska dhaaf technologyga, coding in la program la qoro inay noqoto fundamental. Meelo badan waxaa rabta dhig coding in la waxeeyo. Aniga hadda markaan joogay Canada sanadka markuu ahay 2004.
2004-tii.
Laba afarti waxaan ka helay teaching position UAE University, jaamacaddan United Arab Emirates oo ah ku taala Alcayn. In fact shaqadeeda wuxuu ahay foundation program.
Kanadaad ka soo tagtay.
Canada Kasoo tegey muddo 3 sano ah. Waxaan tegey Alcayn iyo in fact hawsheeda aan dhigayay foundation program aan dhigayna waagaas oo ah dhinaca technologyga. Laba course aan dhigna oo ah technology one iyo technology two, oo loogu talagalay qofku wuxuu rabaa barto, luqadaha baro, religion baro, engineering baro. Qasabay ahayd weliba waagaasaan ka hadlaa. Marka Soomaaliya maanta 20 sano kadib waa in dadka waa muhiim arday kasta oo jaamacadda dhiganayo today. Aniga waxaan ku waanin lahay wasaaradda waxbarashada inay dib u fiiriso arrintaas. Not only applications in la baro sanadka foundationka ah, xataa coding lagu daro si wax loo code gareeyo. Today waa muhiim, today waa muhiim AI in la baro dadka, artificial intelligence. Marka sanadka foundationka ah arrimahaas waa muhiim in la geliyo. Soomaalida, Soomaaliya kama hari karta caalamka. Dadkan today ninkii jaamacad ka baxa wuxuu u baahan yahay technology inuu isticmaalo. Habkii hore ma jiro. Kuliyadda aragta ka soo bax, waa muhiim in la isku tago, laga fikiro, la tixgeliyo in la geliyo koorsooyin badan oo ah aas-aaska ah oo ah technologyga, ama coding ha ahaato ama AI ha ahaato. That's something aad u muhiim ah waay. Su-aasha ay weydiisay, Soomaaliya caalamka kama hari karno. Ardayga xataa markuu jaamacadda ka baxo, waxa resource keliya ah haysto maxaa waaye? Waxa waaye xogta adduunka ya iyo Google iyo qofka adduun waxaas aqoonin, takhtar noqo, applications u baahanta. Takhtarka xataa markuu takhtar noqdo applicationa la waxaynaya. Takhtarka waa inuu hagi karaa dadka, inuu fahmi karaa la rabaa waxa la waxaynayo. Marka waa muhiim. Doctor, su-aal fiican ay tahay. Jawaabteeda waa taa.
Professor, mar kale fursad ma u heshay dadkii kasoo qalinjabiyey kuliyadaha kan oo IT-ga bartay inaad inta la sheekaysato, aad sheekadaasina ay ku suuragelisay inaad qiimeyso bal heerka waxbarasho iyo tayada waxbarasho ee IT-da Soomaaliya maanta? Wax ma ka dhihi kartaa?
Yes, in fact waaba hadda shaqadan u joogo, hadda aan u imid aniga dalkan u joogo, waxaan u imid waqti muddo gaaban oo ah 6 weeks ah, consulting ah, bangigan IBS, International Bank of Somalia. Waa ujeedadan waxay dadka ka shaqeeya dhinaca IT-ga, technology-ga, in skillkooda kor loo qaado. Dadka marka waa dad ka soo baxay jaamacadaha dalka. In fact waa la kulmay dadka Tababar hadda waday muddo ku dhow 6 week. Marka waa jiraan gaabis aan jaamacadda lagu soo dhigin oo dadka ay qabaan, laakiin dadku jaamacaduhu kuma xirna xataa waxa loo dhiga bas. Adduunka dhan waa mid shakhsigay ku xiran tahay. Qofka shakhsiga dadaala waxyaala badan la qabsan karaa today, oo aqoontii hadda moogtahay jaamacad ku bas kuma xirna. Aqoontii hadda gurigaada kugu timid. Waagi hore waa la raadsan jiray, waa la tegi jiray, waa Muqdisho loo imaan jiray bas jaamacad. Hadda jaamacadaa laga furay meelo badan dalkan oo tayada xataa sanadta ha ahaata, laakiin jaamacadda qofka jaamacadda laga furay, laakiin aqoontii way timid, goobtay ugu timid. Jaamacadda ka sokow aqoon badanaa ku jira technology-ga. Qofkii haysta marka maanta access to internet, access to aqoon haystaa marka.
Isagaa is wadi karaa.
Asaa is wadi karaa, qasab ma ahan. Waayahan adiga aan jaamacadda dhiganayna Aniga adiga markaan dhiganayna jaamacadda waa ogeed, waxaan qabnay hal textbook bas, library ma jirin, wax weyn ama ahayn, buuggaas basaa la fiirsan jiray.
Niyaddu baa loo baahan yahay.
Haddaad fahmayso waa dhammaatay. Hadda buugga iska dhig, darsigaa soo qaadanaysaa, waxaa arkaysaa 100 macalin oo wax dhigaysa. Marka ardayda Soomaalida waxaa laga rabaa, waa run tayada macalimiinta iyo weli waa hooseynaa. Caalamka waxaan marayna waa soo mareen. Maraykanka dagaalkii labaad kabacdi, Germany iyo meelo badan 2 sano lagu dhigi jiray jaamacadaha, macalimiin ma jirin. Tayadan xun maanta waa sax, laakiin waxaa ka soo hoos bixi doono miro fiicana ka soo bixi doono. Aqoontiina waxay taallaa today. Waagi hore aniga adiga waxaan u doonan jirnay, waa ogeed, Maraykan iyo waxaan aadi jirnay Talyaaniga iyo hadda maanta ummadda aqoonta waa taallaa, dalkay taallaa. Access waxaa kaa xiga bas inaa haysatid mataqaanaa access to technology. Marka macalimiinta jaamacadaha xataa aqoontooda kor u qaadi karaan. Jaamacadaha laga rabaa in waxoogaa lasoo tayo. Hadda xataa shalay isku mid ma ahan. Hadda koraa imid aniga meeshaan 2014, 15, dhowr jaamacadaan u bixiyey tababar. Maanta waa ka duwan yahin, xoogaa waa kobceen.
Arday badan baa hadda ka qalin jabisa IT da barata. Qiyaastaada suuqa ma qaadan karaa tiradaas intaas la eg?
Saxaa tahay. Suuqa horta hadda suu yahay, suuq marka laga hadlaa, suuqa waa la abuuri karaa. Ninka ardayga ah oo jaamacadda ka soo baxay ama jaamac habka wax loo dhigo dalkan, aniga adiga xataa waxaa noogu soo dhigay dad waxaan ahayn farsamo yaqaana. Annaga waxaa nala soo tababaray inaan dad u shaqeyno. Annaga weligeen waa oged markaan jaamacadda ka baxan ilaa maanta, qofka markuu soo baxo jaamacadda ka soo baxo shaquu raadsanaa, dad u shaqeeyu raadinaa. Fikirkaas hadda caalamka kuma eka intaas bas. Shaqada waa la abuuri karaa, qofka shaksiga ah shaquu abuuri karaa. Jaamacaddan ka baxa aniga inaan fadhiista ma ahan, fikiraan keeni karnaa, waa isku imaan karnaa, waxaan waxayn karnaa projects. Qofka waa laga iibin karaa xataa. Aniga dukaanaan albaabka u qaraaca, dukaankan wuxuu gato barnaamij aan u qori karaa, waan dhihi karaa: "Dhegeyso, barnaamijkan isticmaal, free waayo, waxna kaama rabo, muddaan u qabanaa, 3 bilood isticmaal, waxaa u baahan tahay kuu sheegaa oo ku tababaraa." Dad haddii saa la yidhaha, dad badan aqbalaa arrinta, waxna kaama rabo. Laakiin waxaan hubaa 3 bil ka bacdi qofka waa kugu dhagaa. Dukaankii waa u baahan yahay barnaamijka. Dukaanka lacagta ku siinaayo maaha asaga lacag jeebkiisa ka soo bixiyey, waa faa'iido uu helayo waay. Shaqada saasaa lagu abuuraa. Marka qofka wax waa loo faa'iideeyaa. Ma ahan qofka inaad tiraahdo, qof haddaan u taga aad tiraahdo "Jeebkaada wax iga sii," qofka wax kuma siin karo. Waa cariiriyaa jiro, dhaqaalaa jiro, businesska waa iska cariiri. Laakiin qofka haddaa u tusid win win situation, labadana waa guuleysan karnaa, arrinta haddii saa loo tuso dadka. Marka waxaa laga rabaa jaamacadaha marka dalka, waxaa laga rabaa dadka inay u diyaariyaan farsamo ahaan bis ma ahan dadka xataa dadkan inay isku shaqaystaan, shaqada ay abuuri karaan, team ay noqon karaan, sida hadda ragga meeshan ka shaqeeya aad ii sheegaysa camal say ku bilaabeen dadka. Dad badan waxaa jiro somaha volunteers ah meeshaan yimid ku caawina shaqadii waa u baahanay kabacdi. Marka aniga waxaan ku waanin lahay dhalinyarada Soomaalida ah jaamacadaha ka soo baxaya, macalimiinta jaamacadaha, maamulada jaamacadaha, inaan lagu ekaan ardayga in wax la baro bes, productiga inaan laga harin. Ardaygan markuu jaamacadda ka baxo muxuu qaban karaa xataa in laga hadlo, laga fikiro.
Ardayga fikrada la siilaya soo laabo suuq waxa u baahan tahay maaragta. Haddii cilad aad la kulantid, waxaad dir haddaad waxaynaysa design noo imow. Saasoo kale maaragta waa muhiim. Ardayga waa inuu noqdaa, ma aha nin farsamo yaqaan ah saan sheegay, I repeat again, qofku waa inuu noqdaa xataa qof shaqo abuuri kara. Waa in dhinaca businesska ah. Annaga waa ogeed waagii hore Talyaani, Ingiriis waxna soo baray. Si waxaa noo soo baray waxay ahayd from day one inaan qof u shaqeyno. Haddaa fiirisa dalkan Soomaaliya, dadka business waxay dadka wax qabtay ma ahan dadka wax soo bartay, dadkaasay u shaqeeyaan. So reality ma ahan, qofka ma aaminayo. Marka habka waxaa nala soo baray waxay ahayd mishaar ma isiina adiga bas, laakiin adiga inaad noqotid qofkii mishaarka bixinayay. Fikirkaas waa in ardayda laga bedelaa. Adduunka hadda Microsoft oo hadda adduunka iyo hadda Google iyo markaan tegayna aniga Maraykan, Microsoft xataa markaasay bilaabanaysa, qol xun iskaga jiray, baahiyay abuureen aan laga maarmi karin. Marka dalkan waa inaan ka helnaa dad dhalinyaro ah, laakiin la encourage gareeyaa la rabaa. Wasaaradda jaamacadaha, jaamacadu waa inay ka harin ardayga ilaa albaabka uu ka baxo, la yidhahdo waa qalin jebisay, shahaadada waa tanaa. Ma ahan, this is your product, waxaa suuqa yaala adaa iskale. Ardayda seminar loo waxeeyo, fikrada la isku darsado, shaqada adduunka waa la abuuraa, shaqada lacagta waa la sir. Aniga hadda fiir, jeebkii lacaga lagala bixi karaa haddii la tuso waxaan u baahanahay. Haddii la tuso anuu rabin xataa waa bixinaa wixii dukaamada kulli. Annaga waagii fursada albaabadan qaraaci jirnay. Mar macallimiinta xataa markaan bilaabayna waxaan dhihi jirnay, runtan kuu sheegaa, macalinka imow, I pay you for learning, 2 saac imow galabta wax baro, waa ku pay gareynaa. Macnaha fikirka waa researchka qof markii qofka hadduu wax barta anuu anfacaa. Kabacdi markay wax bartaan suuqa xataa wax raadiya, wax qabta, saasaan ku wadnay. Marka shirkadaha dalkan jooga iyo jaamacadaha waa inas waxaa fiican inay istaakulayaan, gacmaha la isqabsadaa fiican. Hadda shirkado waaweyn aan qabnaa annaga, bangiyo waaweyn aan qabnaa maanta, shaqada waa fidee, gobollada lagu sii furaa dadka. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd dadkan inay is caawinaan, shirkadaha dadka inay caawinaan. Haddii saa noqoto waxa faa'iida eventually shakhsiga bas ma ahan, businesska faa'iida, dalkana waa faa'iida. Marka fikirka waa inaan xoogaa bedelnaa. Baradata kusoo celiya mar labaad, jaamacadaha inay ku ekaaneen bas wax qofkan soo baray waa noo dhamaatay, aniga waa kala tagnay.
Waa fariin aad muhiim.
waa Contract.
Waa fariin aad u muhiim u ah, waana dhibaatada haddeertaan dalkan haysata midda ugu weyn.
Yes.
Dhalinyaro fara badan oo soo dhameeyey waxbarashadoodii soo dhameeyey, laakiinse aan helin goobtii ay ka shaqayn lahaayeen. Marka shaqo inay abuuraan sidii farsamadaasi lagu heli lahaa waa hawl aad u ballaaran. Waxaan rabay inaan su-aal muhiima aad iyadana aad wax ka tidhaahdo. Maanta waxaa aada looga hadlaa big data laga hadlaa. Maxay tahay Soomaaliya marka la yidhaahdo? Sidee noo saameyneysaa? Maxaan ka qaban karnaa? Bal wax ka dhib.
Okay, this waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa daatada lagu sheegaya waxaa waaye runtii raad waaye, raadka businesska waaye. Meeshaan yaa soo galay, yaa wax iga gaday, yaa waxeeyey, raad la aruuriyo waaye. Marka raadkaas marka la aruuriyo waa la save gareeyaa. Waxaa lagu save gareeya wax la yidhaaho database. Wixii dhacay, wixii interaction dhacay, qofaa bangi tagaa, wuxuu waxaynaa, shaquu qabanaa, lacaguu la baxaa, everything waxaa waaye waa la kaydiyaa. Waxaa lagu kaydiyaa structure la database. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahaa xog dhig. Meesha xogta la dhigo, xog dhigyaa la abuuraa oo database ah. Databasekaas marka runtii hadda anigoo dadka o dhan u sheegaa, hadda markaan meel tago, markaan Soomaaliya hadda saan u joogo, waa kala hadlaa. Raas dadka Soomaalidu, bangi haddaan tago aniga, bangi haddii qofka la weydiiye hantida bangiga taala maxaa waaye, qof walba waxa kusoo hesaya lacag soomaa money. Ma ahan hantida bangiga, waa daatada.
Waa xogta.
Waa xogta la aruuriyey. Simple example aan ku sheegaa: bangiyada maanta dalka ka jira haddii xataa ay 5 milyan ka dhunto waa soo kabsan karaan.
Laakiin daatada hadday qayb dhunto, bangiga waa xirmaa. Marka daatada horta waa hanti muhiim ah. Not only that, hanti micnaheeda waxaa waaye meesha waxaa ku duub waxa af Soomaaliga xataa marka laga hadlayo ereyada af Soomaaligan cabaar ka shaqeynaya, dhibka jira waxaa waaye luqadda Ingiriiska waxyaalo badan waxaa jira lagu si la develop gareeyay af Soomaaliga aan laga aqoonin. Af Soomaaliga haddaan dib ugu laabano, data wax la lama yaqaano. What's a data? Af Soomaali ma jiro. Soomaaliga xog uu yaqaanaa. Xog iyo data waa laba shay oo kala duwan. Macnaha waxaa waaye sida raashin marka laga hadlaa, raashinka markuu ceyriinka yahay iyo raashinka marka la kariyo. Annaga raashin karsanaa cunnaa, soo maa? Ceyriin ma cuni karnaa? Maskaxda bini'aadamka marka xogtay cuntaa, raashin data ma cuni karto. Laakiin xogtan asaaskeeda waa data. Marka aniga haddaan xog aruuriyo, data, xog lama aruuriyo, data la aruuriyaa, waa la kaydiyaa halkaas ilaa maanta. Marka waa arag dhakhaatiir badanaa jira oo dalkan bangiyaa jira. Xog daatada la aruuriyo waxaa loo isticmaalaa maamulka: goormaa timid, goormaa lacag la baxday, see waxayse. Laakiin halkan waxaa ku jiro hanti weyn. Daatadaas macnaheedu wuxuu ku sheegaysaa waxaa la dhahaa shakhsiga ku yimid yuu yahay horta, muxuu yahay shakhsigan? Ma qof yaraa, ma qof weynaa, jeebkiisa intuu la egyahay? Customer profile la waxayn karaa, aad og tahay, macnaha laga waxayn karaa based on that. Markii go'aan la gaaraa, marka hadda badi, I'm sure xataa halkan aan joogno go'aamaa gaarteen, go'aamo yaryar, go'aamo waaweyn. Go'aamada runtii waxaa lagu gaaraa malo. Kulli dadka o dhan malay ku gaaraan. Wallahi waxay la tahay arrintan daan waxayna waa ku faa'iideynaa. Saa looma shaqeeyo caalamka. Shirkad markay go'aan gaarayso, male wax la ma jirto. Waxaa la aadaa daatada. Waxaa la daatada maxay sheegeen, maxay tilmaameen? Xag dad baa jira daatadan dhex galayaan, waxay keenayaan say wax u socdaan. Markaa aragtid tilmaamtii ayaa go'aan gaaray. Laakiin adiga shaqadaada, ninka managerka ah, ninka guddoomiyaha ah, wuxuu rabaa ahaado, shaqada nin guddoomiyaha oo dhan maxay tahay caalamka? Waa inuu go'aan gaaraa. Shaqa ma qabto, waa go'aan gaarid. Laakiin haddii go'aanka lagu gaaraayo keliya malo, guusha iyo guuldarada waa siman yihiin. Marka daatadu, maadaama aad soo qaato, daatadu waa hanti muhiim ah looga baahan yahay Soomaaliya marka la joogo hadda in la darso, la qiimeeyo, la kaydiyo, laga taxdiro, laga soo miiro xog go'aamo lagu gaaro.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayagii. Qeybtii labaad ayaan halkaa kusoo xireynaa oo aan maanta wareysanaynay Professor Nuur Diiriye Xirsi oo loo yaqaano Fuursade, macalin jaamacadeed oo horeeto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadeeda injineeriyada, aasaasihii machadkii soo geliya dalka gudihiisa soo geliya barashada cilmiga computerka oo bilaabay, jaamacaddana ka bilaabay waaxda information technology-ga. Waa fursad aada u weyn oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka daawan karaan taariikhda horumarka teknolojiyadda Soomaaliyeed. Intaan barnaamijka la kulmi doono.